Waxaa maanta ila jooga dhallinyaro reer Burcaa oo uu hormood ka yahay Axmed Xiise Cabdi, oo ah hormoodka dhallinyarada gobolka Togdheer kuwa ugu firfircoon run ahaantii, weliba xagga dhallinyarada iyo ciyaaraha ninka nambarka koowaad ka sita, iskuna mashquuliya had iyo jeeraale si uu dhallinyartaa ugala qayb qaadan lahaa u keenidda ama u dalabka ama u raadinta agabka ciyaaraha. Runtii halkan waxaan kagala wareegaya Axmed Xiis alaab aada u qaali ah oo isugu jirta wax dibadda uu inoogaga soo deeqay inaan isaguna qaali xisbiga ku ah oo injineere oo jooga waddanka China, oo aan ahayn maalintii koowaad ee uu agab ciyaareed ugu soo deeqo gobolka. Aan u malaynaya markii saddexaad inay tahay, oo la yidhaahdo Maxamed Deeq Xaaji Muuse. Agabka waxaa kaloo ku jira dareyska halkan yaalla oo iyaguna dhalinyaro reer Burco oo Axmed Xiis iyo gruubkiisa ay ka mid yihiin iyaguna ay gobolka ugu deeqeen. Run ahaantii dhallinyaradu waa baalasha koowaad ee xisbigu uu ku duulo, ama waa hormoodka koowaad ee uu ku duulo xisbi uu ku duulo ayaynu leenahay. Marka waxaa loo baahan yahay sida ay isu xilqaameen kuwa gobolka iyo kaa dibadda joogaaba mar walba uu isaga xilqaamaya sidii uu keeni lahaa ama dhallinyarta gobolkiisa ugu keeni lahaa agab ciyaareed, inay dhallinyarada kale ee daafaha dunida joogta, weliba meelaha dibadaha joogta, meelaha dibadaha iyo agabka isboortigu ku jaban yahay, inay iyaguna kala soo qayb qaataan. Alaabta halkan taalla ee aan maanta kala wareegay Axmed Xiis, isagoo uu soo wakiishay Maxamed Deeq iyo dhallinyarta kale reer Burcaba, waxaa isugu jiraan kubado ka kooban 59 xabo, bilado ka kooban iyaguna 45 xabo oo leh ama uu ku xardhayay magacyada xisbiga Waddani, xogayaha dhallinyarada Yunis Axmed Yunis iyo guddoomiyaha dhallinyarada heer qaran Maxamed Sidiiq Dhamme, oo run ahaantii lagu soo maamusay xadhigoodii xilligii ay xidhnaayeen lagu soo qoray ama biladaha inankaasuu ka soo daawacay oo ku soo gaarsiiyey sidii iyaga loogu xusuusin lahaa. Run ahaantii waxaanu qaban lahayn haddii aanu Ilaahay inagu keenin xanuunkii shubabiyoodkaha, waxaanu diyaar u ahayn Ramadaan kowdeedii inaanu barnaamijkii La Ciyaar Waddani aanu qabanno, laakiin Ilaahay amarkii waxaa inaga soo gudagalay xanuunka shubabiyoodka ee magaalada ku dhacay. Iminkana waa laga soo kaban doonaa, agabkana waynu haysanaa oo meel buu inoo oolayaa si ballaaran oo mugyo miisaan leh, degmooyinka hadday tahay iyo gobolka gudihiisa hadday tahay, ayaanu dhallinyarta doonaynaa inaanu ku wada gaadhsiino agabka aanu hayno intii ay u gaadhaan, khaasatan anagoo weliba ka furiyeyna dhalinyara weynta baaxadda weynle ee ku dhaqan gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco. Marka waxaan leeyahay Maxamed Deeqow, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Alaabtii aad soo dhiibtayna wayna soo gaadhay, wax fara badan oo kalena waanu kaaga fadhinaa.
Iga horreeyey ama ay ka dhawaajiyeen, agabkan maanta arkaysaan hortiina yaalla waa agab dhallinyarta gobolka Togdheer loogu deeqay, isla markaana badankiisa uu ku deeqay xubin ka mid ah dhalinyarta gobolka oo jooga waddanka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Shiinaha. Waxaa loogu talagalay agabkan barnaamijkii xisbiga Waddani caanka uu ku ahaa ee la odhan jiray La Ciyaar Waddani. Barnaamijkaasoo ah barnaamij xisbigu marka hore isagu uu asal ahaan keenay, maxay tahay ama isagu soo inofajgareeyey barnaamijkaas, iyadoo la isleeyahay markaa bilaabo qalabkii agabkii diyaar yahay, ayaa markaa musiibadii heer gobole ka dhacday gobolka maxay daraaddii aan u joojinay oo markaa aanu markaa ku bedelnay inaanu ka qayb qaadanno barnaamijkii markaa aanu ku caawin dadkii tabaalaysanaa ee ay aafeeyeen xanuunka shuban biyoodka ee ka dhacay gobolka.
In uu alaabtan ka soo dhiibay, hadiyadan u soo dhiibay dhallinyarada gobolka ee kubadaha, biladaha ugu maamusay in dhallinyarada gobolku ay ku ciyaaraan waqtiga ay ku qaataan hadiyadahooda marka ay guulaystaan, koobabka ku guulaystaan. Aad iyo aad ayaad u mahadinaynaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu joognaa xaruntii guud ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Waxaanu doonanaa inaan ku wareejino oo uu agab subortis oo uu soo dhiibay ninka dhalinyarta reer Togdheer, Injineer Maxamed Deeq Muuse Ibraahim oo jooga China. Agabkaas oo aan ahayn markii koowaad iyo labaad ee uu soo dhiibo, isaga naga wakiilnahay. Sidoo kale agabkan qeyb ka mid waxaa soo bixiyay dhalinyarta gobolka Togdheer oo iyagana wakiilaan uga nahay. Agabkan wuxuu ka kooban yahay sportska 45 biladood oo biladihii ciyaaryahanadu markay tartanku dhammaado la siinayey, oo runtii aan lagu soo xardhay magacyada Dhalinyartii ku xidhnaa jeelka dhexe ee xukuumaddu xidhay ee xisbiga Wadani madaxda u ahaa Maxamed Sidiiq Dhamme iyo xoghaye Yunis Axmed Yunis, biladahan iyaga ku xardhan, iyagana ku maamuusnay maadaama halyeeyadii dhalinyarta ee xisbiga ay yihiin. Sidoo kale waxaa ku xardhan qeyb ka mida xisbiga Wadani magaciisa. Waxaa kaloon ku wareejinaynaa 59 kubadood oo kubadda cagta ayaanu ku wareejinaynaa iyo diraysyo dhalinyartu xidhanayaan oo iyagana aan ugu talagalnay, iyo koob weyn oo runtii tartanada aan lagu talagalnay lagu qabto. Markii koowaad iyo labaad maaha aanu ku wareejino xisbiga. Insha Allah waxaan maanta xilkaa ku wada wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka oo ahna mas-uulka gobolka u qaabilsan xisbiga, Mudane Xuseen Kaahin Xayd, waana uu naga guddoomi doonaa. Hal fariin baan u dirayaa dhalinyarta xisbiga ee jooga dalka dibaddiisa ee xisbiga. Waxaan leeyahay, waxaa jira wax aad awoodi kartaan oo agab sportisa oo gobolka dhalinyartu ay u baahan yihiin oo aan qiimo agtiina ka joogin. Waxaan idin leeyahay, dhalinyaray, gobolkiidii ka u maqan, annagu dalkii waanu joognaa, waxaanu qaban karnay qabanay. Dhalinyarta qurbaha jooga ee xisbiga dhalinyartiisa wax soo tartayna waanu u mahadnaqaynaa, waanan gobol ahaan u ognahay. Waxaan idin oran lahayn, waxaan qiimaha badan ahayn ee agtiina ah u soo dhiiba dhalinyartiina,